Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudhiib wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Asalkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waarudiir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idiga diyaarinay deeq raashin oo la gaadhsiiyey dadka ku nool deegaanada Uubaala Bari, halka loo yaqaano Jabaase, Reer Masaajid, Meygaagta iyo Xundhurdiin. Deeqdan oo ay soo dhiibeen hablaha qurbo joogta ah ee Gaaroodi ee degan magaalooyinka London, Damaam iyo Riyaad, waxaana mucaawinadani qaybiyey guddida guud ee ururka horumarinta ee Sahan Barwaaqo, iyagoo sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen hablaha Gaaroodi ee degan magaalada Hargeysa oo deeqdani lagu soo hagaajiyey. Deeqdan ayaa loogu talagalay dadka ay abaaruhu ku habsadeen. Deegaanada deeqdan la siinayey ayaa ahaa kuwo deeq hore aanay soo gaadhin, iyadoo dadkana ay u badnaayeen dad xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ay ka leedeen, abaartuna ay aada u saamaysay. Qaar ka mid ah haweenkaasi lagu soo hagaajiyey deeqda oo iyagu la hadlayay bulshada joogta goobaha kala duwan ee raashinka lagu qaybinayey ayaa waxay ka warrameen deeqdani.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa Ilaahay subxaana watacaala isu keen sakhiray ee maaragtayay inaga dhigay dad isu naxariista, isu gurmada, walaala ah ee tacaawun iyo kaalma ka dhaxayso. Waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa hablahayagii Gaaroodi, qaybtii Ingiriiska iyo qaybtii Sacuudigaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, ee raashinkii aa noo soo lacagtii aa noo soo gudbiseen ee qayb ka midi waa raashinkaa maanta aanu ka bixinayno Uubaalaha qaybta galbeed aanu ka bixinayno, waa qaybta ee Jabaase lagu magacaabo. Waxa aan wadaynaa insha Allahu tacaala Uubaala yaraayaasha iyo ilaa iyo Maygaagihii biidni Illaahi tacaala. Reer Masaajid waxaanu leenahay walaalayaal, waa ku mahadsantihiin hawshaa wanaagsan ee aa noo soo qabateen. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaynu caawinaynaa waa dadkeennii, waxaynu caawinaynaa waa maatideennaa yaryare wada jilicsan ee aan habeen qadahaynin. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu dhammaanteen inagu soo asturo. Idinkana waanu idin salaamaynaa. Waxaanu maaragtayay mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa cid kasta oo ka qayb gasha ee taakulaynta abaaraha. Mahadnaq ay ballaaran baanu u jeedinaynaa. Dhammaantiin waanu idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa Uubaala Bari ama Reer Masaajid ayaanu maanta la joognaa. Waxaanu sidnaa deeq ay soo dhiibeen hablaha Gaaroodi ee London, waddanka Ingiriiska, London, magaalada London, iyo hablo Sacuudi Carabiya jooga, gaar ahaan magaalada Riyaad iyo Damaam jooga. Waxaanu leenahay tabarucaadkiinii ama deeqdiinii aad soo dhiibteen waxa ay gaadhay 300 oo qoys ayay raashin u goysay iyo maxay tahay dhowr iyo 20 booyadood oo biyo ah oo insha Allahu tacaala lasoo wado oo loo kala qaybiyey deegaanada Uubaale Galbeed, Uubaale Bari, iminkana aanu kusii jeedno Meygaagta Yar iyo Meygaagta Weyn. Xaqiiqatan waxa weeyaan dadkii deegaanka deganaa yaanay gaadhin oo Ilaahay raxmadiisa ayaa lagu baahi baxaa, laakiin Ilaahay iidankii halkii aa ugu tala gasheen way soo gaadhay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, awlaadda iyo ubadka iyo ha idinku ilaaliyo iyo maalkaba ha idinku ilaaliyo. Waxaananu kaloo idiin soo jeedinaynaa, idinku boorinaynaa inaa halkaa kasii wadaan walaalihiina gargaarka iyo tabarucaadka alla garab taagantihiin. Jasaakumullahu khayran baanu idin leenahay. Halkaa kasoo wada, waana mahadsantihiin. Ummadiinni oo baahan ayaa intaasi kusoo dhex dhacday, waana idiin soo ducaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Maxamed Xuseen Guudcadde, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la caawiyo dadka taagta daran ee abaaruhu aadka ay u saameeyeen, islamarkaana abaartu ay kala tagtay xoolihii ay lahaayeen. Waxa uu sidoo kale ka hadlay Axmed Guudcadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo, in xukuumadda Somaliland looga baahan yahay inay ka qayb qaadato gargaarka degdega ah ee loo fidinayo dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku nool deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii waxa uu mahad celiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Sahan Barwaaqo Axmed Guudcadde hablaha qurba joogga ee gaarowday ee deeqdani soo dhiibay iyo kuwa lagu soo hagaajiyeyba, isagoo hablaha kale ee qurbajoogaana furay inay ku daydaan hablahaasi.
Dalka waa la wada ogyahay, abaar baahsan baa ka dhacday. Waa tu maalin walba loo joogaa ayaamahan dambe gurmadkeeda. Maantana waxaan u soconnaa oonu soo marnay Jabaaqe, reer Masaajid, Jabaase iyo reer Masaajid, Meegaagta oo meelo fara badana. Waxaanu isnay deeq naga soo gaadhay hablaha Gaaroodi Ingiriiska iyo Sacuudiga Damaam iyo Riyaada. 300 oo qoys baa ayay hantidaasi ay gaadhaysaa. Waxaa kaloo ku jirta biyo ay u reebeen oon u reebnay oon ugu talagalnay isagana inaanu gaadhsiino meelaha aadka ugu baahan. Biyaha oo reeray qaar ka mida waabanu gaadhsiinay, qaybta labaadna waanu gaadhsiinaa meelaha ugu baahida badan leh. Taasi waa mahadnaqa hablaha Gaaroodi ee kala degan Ingiriiska iyo Damaam iyo Riyaad, oon leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Mar walba waa gurmataan, marka adagtayna waa kacdaan. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha nala socday ee Gaaroodi ee Hargeysa oo iyaguna wakhtigoodu soo huray, daraasad dheerna u sameeyey. Welibana waxaanu ka fur yeelnay meelo aan cidi soo marin, guddida abaaruhu aanay ka warhaynin. Oon leeyahay war ha lagu baraarugo, dad badan oon Hargeysaba aad uga durugsanayn ayaa baahan, cidna aanay soo marin. Waxaanan baaq u diraya guddida abaaraha iyo hay-adaha iyo dadka samafalka jecel inay ummadooda gacanta u furaan, waxna soo gaadhsiiyaan. Khayr baan inoo rajaynayaa, Ilaahay baan raxmad inooga baryayaa, isdeeqdiisa ayaa ballaadhane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadkii loo qeybiyey raashinkaasi ayaa TV-ga Warsan uga warramay dareenkooda.
Lagu siiyey raashin wanaagsan oo 30 qoys ah oo ay hablaha Gaaroodi ay noo keeneen. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, way mahadsan yihiin, aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaan nahay Uubaala Galbeed oo u dhexeeya waddada Habaasweyn iyo waddada Cad inta ka dhexaysa ayaanu nahay. Wax horoo deeqa nalama soo gaadhsiin hadda maanta ka hor. Biyihiina maanta waa naloo keenay. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idiin gargaaro. Wixii dambana haddii aan la yidhaahdo dee sidaa nooga warhaya, waananu idiin mahadnaqayna.
Wadda Cad iyo wadda Habaasweyne u dhexeeya oo Jabaasa la yidhaahdo. Markaa dee maanta waxaana lagu siiyey deeq wanaagsan oo ka socda hablaha Gaaroodi.
Ugu horeysa waa salaaman tihiin. Haddii aad salaaman tihiin kabacdi, dadka iyaga waxaad tihiin dadka yagii. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, raashinka aad noo keenteen waanu idinka guddoominay si wanaagsan oo sharaf leh oo mahad leh ayaanu idinka guddoominay. Raashinka haddii Ilahay baydankeeda leeyahay Sacuudiga nalooga keenay, marka ugu horeysa Ingiriiska, haddii Ilahay baydankeeda leeyahay magaalada Riyaad, magaalada Damaam, hablaha Gaaroodi waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, 95% waa ku mahadsantihiin. Annaguna waanu idinka guddoominay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaanu nahay reerka reer Masaajid, in badanna in badanna in badanna waa nala dhaafayey. Haddii nala dhaafayeyna maalinkan maanta ah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii dadka yaga Ilaahay noo diray oo Ilaahay wax noogu soo dhiibay. Marka xigtana haddii Alla yidhaa, dee wixii Ilaahay nooga kiin keeno ee biyo ah ee haddii labada naloo soo garto, dee iyagana waa eebbaada. Dee markaana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa sugaynaa haddii Alla yidhaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Haa, Ilaahay baa mahad leh. Haa, kun goor baan idiin mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aalihi wasaxbihi wasallim. Annaga oo ah deegaanka Uubaale, ree Masaajid, deeq raashina ayaana soo gaadhay oo hablaha ururka Gaaroodi ee Ingiriisku Iyo London ayna soo gaadhsiiyeen ayaa noo timi. Deegaankan Uubaale, masaajidka gaar ahaan Uubaale Bari, deeqaha soo gaadha ummadda nama soo gaadhaan intooda badan, wax yar oo dhifrana mooyaane. Waana la dhaafiyaa. Ilaahay baa la baryaa oo gacan weyn oo gacantiisa lagu baahi baxaa. Waxaannu leenahay dee dadka abaartu ay hayso ayuun baannu ka mid nahay ee hoos ha loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolka ugu horrayso horta meygaagta haddii aan maqashaan waa meygaag dheer, sidaasay u taallaa. Xadkeedu waxa weeye ilaa Balle Axmed iyo ilaa airportka inta u dhaxaysa meygaagta la yidhahda, magaalooyin kala soocana ma laha. Marka xigta maanta horteed gaadhi raashin sidoo ka guuxaya maana arag.
Faysal Axmed Maxamed Nuur Dhidhaa, degmada waa degmada Xumrudiin la yidhaahdo Meygaagaha. Wax deeqa horena lama soo gaadhsiin. Hablaha Gaaroodi iyo hablahan maanta noo keenay raashinka waanu mahadnaqaynaa, iyo guddidan guud iyo hablaha lana jooga iyo Riyaad haa iyo raashinkaba. Laakiinse waxaan u sheegaynaa inaan dawladda iyo aan waddadan la aqoonin oo wax horena naloo keenin.
Rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa noogu timi deeq raashina, waxaana lanoogu dadkii noo keenay ay noogu sheegeen in hablaha Gaaroodi ee Ladhan iyo Sacuudiga degani ay nagu soo deeqeen. Ilaahay baa mahadle, iyagana waan mahad celinayna. Markaa markii koowaad ee halkan deeqdan noogu timaado weeyaan. Marka waxaanu leenahay hablaha iyaga iyo dadkaygaba ha naga xiisa dhicina ee si fiican dee abaaraa dhacay oo dadkiinii iyo dalkiiniiba uu ciiro yahay, inaad deg deg si fiican sidaa deeqda noogu soo gaadhsiiso noogu sii wadaan. Dadkan haddii baydankeeda leeyahay ay dee musharaxiinta ahaa eenu u heelanay inaanu dee barwaaqadii u xaydnaynaa, inay wakhtigu markay ciiraan hoos nooga foorsadaan maha, waa inay iyaguna noo soo xaydnaadaan. Dee saasaan kaga baxayaa iyo macasalaama.
Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyay in goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah aanu kasoo diyaarinay deeqdii raashinka hayd ee la gaadhsiiyey dadka ku nool deegaanada Uubaala Bari, Reer Masaajid, Meygaagta iyo Xundhurdiin. Waa Maxamed Cabdi Qalinleh oo idigu dhaafaya daa'imo allow daymo naxariis leh.
Ma baahdo Ilaahayow, marka aanu ba'ane nagu baahdo talaye birta ay ka adagtee laga baqo masiibaba ku baaqnay adige.